Caasimadda labaad ee Soomaaliya, maxaad hadalkaa ula jeeday? Saameyn weyn buu yeeshay.
Haya, taasi waa jiira.
Gaarigaa idinku xagee geysan iminka?
Gaadhigaa nimankii sameeyey mujaahidiinta habaa halkii ay ka soo qaadeen geystay.
Xildhibaanadu waxay mooshin ka gudbiyeen maayar ku-xigeenka, adigana waxay sheegeen inay ku damaanad qaadeen booskaaga. Markaa ma la dhihi karaa maayarku qayb buu ka yahay?
Maayar ku-xigeenku waana la wada doortay, waana la wada doortay.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya, maxaad hadalkaa ula jeeday? Saameyn weyn buu yeeshay.
Haya, taasi waa jiira. Somaliland baan u jeeday. Ilaa magaalada labaad ma ahayn marka xitaa Soomaaliya la sheegi jiray, laakiin waxaan u jeeday dee magaalada labaad ee Somaliland.
Gaarigaa maadaama ay dadka reer Burco qaarkood soo dhoweeyeen oo ay yidhaahdeen oo dee gaarigan uu ahaa gaari taariikh kule Burco, oo gaarigii lagu soo xoreeyey Burco iyo deegaanadeedu ka mid ahaa baabuurtii SNM ay isticmaalaysay, gaarigaa idinku xagee geysan iminka?
Gaadhigaa nimankii sameeyey mujaahidiinta habaa halkii ay ka soo qaadeen geystay. Annagu se waxaanu ballan qaadnay inaanu goobtii goob wanaagsan oo soo yaal leedahay aan ka dhigno oo lagu nasto oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba habeenkii iska fadhiisan karaan oo wanaagsan. Taasaanu ballan qaadnay annagu.
Astaamahan Burco dayacan maxay idinka qorshaysan sida warkii horgiyo?
Runtaa wanaagsane baa maxaa la dhahdaa, xadiiqooyin ama meelaha la fadhiisto sida Sheekh Bashiir oo kale, halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Meelo badan baa noo qorshaysan inaanu wax ka dhisno, waana Burco qurux badan oo bilicsan oo sida hudheeladoo kale loo hagaajiyey. Waa arki doontaan insha Allah.
Xildhibaanadu waxay mooshin ka gudbiyeen maayar ku-xigeenka, adigana waxay sheegeen inay ku damaanad qaadeen booskaaga. Markaa ma la dhihi karaa maayarku qayb buu ka yahay?
May, way dhamaatay ba arrintaas. Khayr badan baa ku dhamaatay, khayr badan baa ku dhamaatay. Waa la isfahmay, dadkuna iyagaa leh awooddoona soo doortay. Waxa weeyaan lama yaraysan karo xildhibaanada, lama odhan karo xildhibaan baa khilaafa iyo waxane. Hadday yidhaahdaan iyagaa maaragtay iyagaa leh, laakiin bulshaawiyow maanta dhammaata meel wanaagsan baanu geynay. Horta aniga maayarku, maayar ku-xigeenku waana la wada doortay, waana la wada doortay. Sida saxayna waxa weeye isaguna shaqooyin buu leeyahay, ana shaqooyin baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.